Waad ogtahay xaaladda waddanka ku jiro. Shirgudoonka ama guddiga joogtada go-aan bay u dhiibtay xukuumadda, waxayna ugu dhiibtay kalsooni ay ka qabto xildhibaanada, waxayna ku matelayeen nafka shacabka. Arrinta sidaa ahayd annaka fasax baanu ahayn, waxaan ka warsugaynay guddiga joogtada arrintii ay ku dhawaaqday ay lagu matelaysay in la fuliyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo fuliyo. Wax la fuliyey ma aragno. Dad ciidamo yimid waan aragnay, ciidamo meel u astaaminayo waan aragnay. Arrimihii ilaa cadda soo socday, ilaa fareebo soo socday, baalgooyi dadkii lagu maaweeliyo inta halkaa la taagtaago, hadhowna nin walba cidla u baxsado. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo, waxa weeye golaha, waxa weeye shir aan caadi ahayn baan golaha qabanayna, wiilkanna waanu qabanayna.
Haddii aad halkaa caddaysid.
Annagana waxaana haysta shacabkii aan matelaynay oo la caasimadii baa loo soo jiraa 30 kilomitr. Maxaa qabateen? Baarlamaan idinkaan xilka idiin dhiibanay, idinkaan Cabdiweli u dhiibtay iyo golaha fulinta, ma fahanti? Suuqii baa bari xirraamay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Marka arrintan haddii aad bulshada u caddaysid, aad guddiga joogtada u gudbiseen, maxay ahayd?
Xildhibaanada oo dhan baa ka siman, afkooda waan ku hadlaya, shirgudoonka afkoodu ku hadlayay. Welina waan ka shiraynaa, soddon baan ka shiraynaa sidii kalfadhigaan caadi ahayn loo qaban lahaa. Ma aha weli maanaan dalban qorshaha ama sustay. Markii aanu shacabkii meel aan ka marin weynay, makhaayadihii fadhiisan kari weynay, baabuurtii wadan kari weynay oo shacabkii nagu kacay, baa waxaanu nidhi dhibaatooyinka xukuumadda kuma filnaan guddidii joogtada ahayd isbateesay. Marka kalfadhi aan caadi ahayn iskugu dhawaaqa madaxweyne.